Nin Ogaadeena iyo nin reer Hagara baa geel isugu jiri.
Sax.
Waa weydiinay, habeenkii baan u hoyanay, caanaha la siiyey oo afka naloo dhigay, hortayadaa la dhigay oo aroortii baan dee ilaa nin xanuun hayaan ahaye baan waxaan ku idhi, ma haysan hashaa anigoo indhaha saa kula geela miyaa la arkay?
Laan ma haysaan.
Ilaa meshaasuu fadhiyaa geelu.
Haye.
Waxaa meeshaanu hurudna hurda. Ilaahay miduu noo soo diroo kaasoo kale ahoo meela iyadii hal kale ku dhaleen buu soo maray daraad.
Wayba dhashay, iyadii baa dhashay.
Iyadii iyo mid kale wax halkaa ku dhalay bajaa bayax agteeda. Bayaxa waa meel timiheenaasoo kale nag ah.
Waa amag awdan.
Ah.
Haye.
Nimankii waxay yidhahdeen, may nama soo gelin, maanu arag, ilaa waa nimankii isku qabtay, ma og tahay?
Haye.
Hasha waa lagu garnaqsiyey laba nin oo isu seediyahoo ninka geela la jooga yaa la yidhi intaanu idinku garnaqayno marka gugu do'o geela ha ku jirta hay baa lagu yidhi, isagase waa ka luntay.
Geel adigu markaa geelaaga ka luntay markaa aad markaad
Geelan bay ka luntay kan aanu caanihiisa cabayno. Waa geelii da xagga ay ka soo raacday.
Sax.
Labada nina isku qabtayna waa labadii berigaaba wadado. Ninna waa nin reer Colowahoo, ninna waa nin reer Ogaadeen, Ibraahim buu ahaa.
Sax.
Labadii nina isku qabtay alaa xaal nimankii waa weydiinay, maanu arag baa la yidhi, ilaa nimankii waxbay noo ninka waxbuu noo sheegay xaggaasu wax ku arkay.
Haye.
Markaasuu yidhi, baadoon baa ahayde, anigu sahan baan ahaaye, maye waxba maaragtay. Markaasaan iska weydiinay, oo haddaad sahan ahayd waxa maaragtay suu waryaahe laba halaad baan meel ku arkoo ku dhalay, dee labadaa haddayan ka mid ahayn.
Wax kale ma arag.
Annagu noo sheegaya, nimanku maqli maayaan. Halkee ku dhaleen? Meesha caynkaasi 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 aad libaaxu u mareeye yamaanuga iyo ka baxeen goconnada badan iyo cawska maajeenta weyn aad arki doontaane dhirta dogobtaa leh uu noo tilmaamo. Sho waxaa lasii soconaya 4 saac, waa meelaan geelu gaari karin.
Waa garta.
Ilaahay bahalkii waa karaya, laba neef bay ku dhaleen halkaa, labada halaad.
Meeshood ugu tagtay.
Markaanu kobtii u dhaqaaqnay
Dhaqaaqnay.
Uu yidhi halkaasay joogaan, kobtii ubaanu kicina, halkaasaan u kacnay, saasaan u raadgoyn, saasaan u raadgoyn, saasaan u raadgoyn, saasaan raad oo dhan markaanu ka baxnay ee ninka raadkiisa aragnay oo soo socda, soo gudahay ku jirnaan hali.
Sax.
Niman dee waabanayo shaab mahayo iyo taqsiim baan rabnaa iyo waxaa ah ma waa niman sida geela baanu nahay.
Haye. Rag nool baa tihiin.
Haa, waa u nimid labadii halaad.
Iyagoo bartii jooga nabad qaba.
Waxaan u nimid labadii halaadoo neef quray nuugayo oo niriga awra awra awra.
Haye.
Ninka soo inama sheegin, ma odhan labadii halaad way dhaleen, laba neefna way kala wateen. Waxaan idinka soo dhaafay, waxaan ku idhi labada ma halaad ma kaa kicisoon nirgaha ay dhaleen iyo ma kala hubsatay iyo midabkooda iyo suu haa intuu madaxa saa yidhi hasha labada falleedhood ee quruxda badan leh ee aan sidii waa ugub ama mar bay dhicisay iyo hasha qanjagubka leh, qoladana qanjagub leh, ta fadhilaahna waa taydii, taasaa waxay nuujkanaysay buu yidhi nirig, ta kalena waxay nuujsanaysaa awr. Markiiba ma noo kala sheegay oo u soo galay mise nirigtii baa nuugaysa uu ninku noo sheegay labada halaadba.
Sax.
Labada halaad.
Neefka kale xaguu aaday markaa?
Waa kuu soo wadaadee. Godkan la yidhaahdo god qarandiiqoday dawaca warkeeda leh.
Libteeda leh.
Labteeda leh. Yuusoo mid waa dhergey dee saa u ag jiifsaday, uu rabtay, saasuu u rabtay, qaarka dambe kula dhacay, ila waa lagu dilayaa, waa ku baktiyey.
Godkii uu ku dhintay.
Godkii uu ku baktiyey awrkii, nirigtaydii iyo waxaa soo hadhay labadii halaad. Cidiba iyada ayn ogolaysin bay labadii halaad waa wataa nirigtii.
Hasha kale iska yeesha caano darteed.
Haa, dee ma waaba da'aysaaba, saas u da'ayaa. Allah maxaa ka soo socda? Labadii halaad baan soo qabanay.
Waa isku qabsanay hagu dhihi.
Labadii halaad Way isku soo kaxaysanay oo waa keennay geelashii baanu ka soo cidgelinay.
Kartaa ribatay. Haye.
Nimankii isku haystay waa kala maqan yihiin. Hashoodii iyo hashaydii inay geela ka luntana way iga qariyeen, inay baadi tahayna way iga qariyeen labadaba.
Halkaasaan ku soo gelinaysaa. Hashi baa laygu qabsado, la yidhi nirta waxaa dhashay haddaba hashii layguma qab hasha maadaa leh aa qarashkii waad keenaysaa.
Ku baxay.
Waa hadalkooda dee. Nirta baa laygu qabsaday.
Haye.
Qoladii geelaa ka maqnayd ee markii horeba garta loo doonay iyo odayaashii la raadiyee la soocay iyo raysimaha raggii joogayba waa isugu yimid nirigtii iyo hashi.
doonay soocay Qaleelitiyo isku adag.
Waana la wada hadalsiiyey.
Adigu intaad leegtay markaa?
Dee wiil koray baan ahaadoo kacay markaasoo yacni Xaajo ka adag, xaajo ka adag, xaajo ka adag ahay, aabba wanaagsanna dhalayoo aan dee Haa.
leegleegsanaya. kulkuliyadii. Waa garta.
Ninkii wuxuu ku hadlo wuxuu yidhi hasha nin baa muddaan wadi waa celinayey. Qarashkeedii waan rabaa.
Waa garta.
Hashanna dee anigaaba leh. Iskuma aanu haysan awalba. Gartiisi waxay noqotay hashaa nirigtaa ma ay dhalin, hashaydaa dhashay. Markhaatiya baa la doondoona. Markhaatiguna waa ta uu indhaha taagtaago marka ninku waxba waayo.
Sax.
Markiiba hadalkii wuxuu ku soo dhowaaday, adigu ma caddaynaysaa in hashaadu dhashay?
Baa lagu yidhi.
Ah.
Sax.
Saane nacam. Balla kaalaysaa dee reerahaba waa laga soo dhameeyey raggii. Labadii nin ee maalintii hore soo maray ee nirigta iyo awrka inay kala nuugayeen sheegay.
Sheegay.
Labadii baa lasoo fadhiisiiyey.
Waa lasoo hela.
Waa lasoo hela.
Waa garta.
Nin shaaciga laa ilaaha iyo nin Khaalida. Say yidhaahdeen waxay xaaladii soogsatay. Halaha ma soo aragteen? Haa. Nirigta hashee baa dhashay? Hashaas, hashaa falleedhaha le baa nirigta haysatay, halkaa ku haysatay berrin ah, ta kalena berrinkaasi awr ku nuugsanaysa.
Sax. Sidai ku caddaata aad ku qaadata.
Hadalkii ma go'ay. Waxaa la yidhi waa markhaatida maaha, lug baa hadhay dhaara.
Lug dhaara. Lugta dhaarta maxay tahay?
Isagaan ku wareeji, yani intaa labadaa nin ay fureen mooye in la eg waa markaa markhaatigu dhammayn weeye. Markhaatigu saddex baa la gaadhsiiya ama afar baa la gaadhsiiya.
Sax.
Weligaa marka mid iyo laba iyo kusoo maraan, lugun baa hadhay dhaarta.
Haye.
Markaasaan ku yidhi isagaan ku ceshadeeyey, ma nirigtaas hashaydu inayn dhalin ma ku dhaaranaysaa? Allah saa wadaadadii fadhiyey baa la yidhi haa, xaq buu leeyahay, xaq buu wiilkuu leeyahay. Waa ku dhaaranayaa saa 14-kiiba boqolka ku dhaartay.
Bismillah.
Ma ku dhaartay? Halkaas ula dhaqaaqay nirigtaydii iyo hashiisii.
Haye.
Laba ninoo Nugaal u socday oo golaha fadhiyay iyo aniguna hashii baanu halkaa qabatinaysa, hashaydii nirigta in laga reebiyo in kaleba maba kala og, way iska socoto.
Haye.
Annagoo sii wadna yaa waxaa soo daatay roobka la xagaayada baa soo daatay.
Waa garta.
Hashii iyo nirigtii yaa saa u kala booday. Nirigtii waa fig soo tiri
Haye.
oo naga daba timi iyadoo saa u xiimaysay, waa nin kobcday. Dhexdayada markay maraysay wax barrijiima unbay barriiqatay mise halka adhaxda yaa midhaha noqotay, labadii lugoodba saasay noqday nirigtii.
Waa dhaartii.
Hashiina waa soo oroday, soo tidhi nirtii oo cabaadaysa agto saasay isu ta saasay tay labada lug mise lugtaa midigta goroflegedku halka uu yahay misugtu halkay tahay baa xaggaa taal.
Midhaha noqday.
Walee iyo bileeta la ways ag yaalin hashi iyo Miyaanu eegaynaa tibaan ku xaysan.
neefkii. Sidaas kaga tagteen. Waa qisa
Maalinta qisada noocaasa maalinta iigu xumayd.
Maalintaas yahay.
Maalintaasay haahay.
Gidigii saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka qaybtani halkaa inoo joogto. Barnaamijku aad buu xiisi badan yahay. Qaybta dambe ee qaybtan xigta waxaanu kula fuguraynaa guurkii hore ee ummadda Soomaaliyeed suu ahaan jiray iyo hadda suu noqday, inuu wax iska bedeleen iyo inay wax ku kordheen, inuu xumaaday iyo inuu wanaagsan yahay, inuu kii hore fiicnaa iyo inuu kana wanaagsan yahay. Aab baan rabaa inaan moogtay ka waraysto. Gidigiin saaxiib yaal, soo dhawaada. Barnaamijkani anigu kale waa hubanti oo barnaamijka igu xiisaha badnaa ee igu farxad badnaa intaan hortiina fadhiyay aab baan la joogaa. Idinkuna waxaan filayaa gidigiin inaad ku faraxsantihiin. Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada qaybta labaadna barnaamijka la socda.